Sanad guuradii 11aad ee midowda dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeenya ayaa ka dhacday caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Ugu horeyn madashan ayaa lagu furay Qur-aanka Kariimka.
فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Dhanka kale, waxaa ugu horeyn madashani ka hadlay gudoomiyaha ururka Jowxo, Doctor Cabdiraxmaan, iyo madaxdii kale ee ururka.
Waa maalin taariikhiya weeye, waa maalin dalkeennu nabad yahay weeye, waa maalin aan si nabadgelya Jigjiga ugu dabaaldegayno annagoo dhallinyaro ah waan anigu ugu yarahay. Marka farxad weyn bay noo tahay. Intaa markaan ka gudbo, waad la socotaan, hadda waxaa ka dhacay dalka isbeddel. Isbeddel baa ka dhacay muddo dagaal 23 sano kadib. Jooxo iyo intii aaminsaneed qadiyadda ummadda Soomaaliyeed waxaa weye maanta waxay u dabaaldegayaan nabaddaas, waxay u dabaaldegayaan si xoora inay siyaasaddooda u fushanayaan. Waad la socotaana doorashaa soo socota. Doorashada yaa waa luga iyo kaarar, yaa waa iyo gaadiid, yaa waa? Waxaa waa ururka dhallinyarada, waxaa waa ururka haweenka, waxaa waa ururka culimaadiinka, waxaa waa nafta horayaasha dhiiggooda daadiya inta ka nool. Abi waan jecel lahay, hadduu xaqa Soomaaliya bannaanka dhigi waayo, waxaa weeye muxuu naga filayaa? Waxaa weeye kursiga annagaa iskale, waa kursi kushitiga, waan taageeraynaa, laakiin maxaan ka doonaynaa? Xaqa Soomaaliya bannaanka inuu dhigo. Waxaa weeye ummadda Soomaaliya gunnimo ma yeelayso. Inaan walaalo noqonno cid walba waan jecel lahay, gacanta isqabsanno, sharafteena ilaashanno. Ninkii annagana xurmeeyo waan xurmaynaynaa, ninkii annaga hoos una dhigana asna hoos godka hoosiisaan gelinaynaa. Guulaysa, guulaysa.
Waxaan rabaa inaan aad u gaabiyo. Marka ugu horraysa, maanta oo ay 11 guuradii ururka dhallinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeen ay tahay, farxad bay ii tahay inaan halkan ka hadlo maanta. Weliba aniga munaasabad gaara ii tahay. Waxaan u malaynayaa ruuxa guddoomiyaha Maadey iyo ninka la yidhaha Daahir Baasto, xubnahaasaa waxaan malaynaya igu soo weheliya ururkii dhallinyarada Soomaali Galbeed xilligii aanu ubax u ahayn, aanu mataqaana aanu ciyaarayna, u dabaaldeganay, iyagaa igu soo weheliya aan u malaynaya, inkastoo labadaba ka weynaa. Intiina kale waxa weeyaan taariikhda dhexaad ka qabsateen, da'diina idinku sintay.
Marka fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan tahniyad iyo hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, anoo ugu hambalyaynaya maalintii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo ahayd 26-kii Juun, maanta oo ah maalintii qaranka Jabuuti uu xorriyadda qaatay 27-ka Juun, iyo isla maanta oo ah maalinkii OYSU la aasaasay. Runtii waa maalin aad iyo aad u weyn, waa toddobaad aad u qiimo badan, waa toddobaad quluubta ummadda Soomaaliyeed mar kale soo noolaynaya, waa toddobaad yididiilo dhallinyarada Soomaaliyeed geliyey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo.
Intaasi kadib waxaa si toosa u bilaabatay sanad guuradii 11aad ee midowda dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeenya. Geesta kale, waxaan waraysi la yeelanay, dareenkoodana wax ka weydiinay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii madashan.
Raxiim, anigoo ah Jamiilo Faysal, waxaan maanta xusaynay xuskii OSU, midowga dhallinyarada iyo ardayda. Waxaa weeyaan maanta garoonka joognay, farxadda annadu aad bay u kacsan tahay, waanu fiicannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta haddee si qurux badan bay noogu qabsantay. Maantana maalin farxadeed ayay ahayd. Wallaahi aad baan farxaddayda lama soo koobi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cumar Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdi Cumar Sooya, ahna xogeeyaha dhalinyaro OSU. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo sanad guuradii 11aad ee OSU. Waxaad ka dama joojin, waan socon doonaa sanad guurada insha Allah Abdullahi raado. Annagoo caqabad badan haysto, TPLF dhibaato badan ugu haysay ayaan qaban jirnay. Hadda inagoo muxuu ahaay xorriyad haysano, in xoogaa cagajuglayn badan lagu sameyn waa aad baan uga xunnahay, laakiin waxaan rajeynayna wax badan inaan qabanno. 100% tii hore wax badan bay ka duwan tahay. Maanta waa dareemi karta waxa ka soo qayb galay dhalinyaro aad u badan baa ka soo qayb gashay, dad aad u katirin baa ka soo qayb galay. Alxamdulillah, si fiican wanaagsan bay nagu soo dhamaatay.
Waxaan dhammaan u dirayaa dhalinta reer Ogaadeeniya dhammaan hambaliyo hambaliyo baan leeyahay. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Waxaan si khaasa uga hambalyeynayaa guddidii OSU gobolka Faafan oon ka mid ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygoo dhan waa Cabdinaasir Maxamuud Dadaale. Hadba yani xusbe ka dambeeya kasii cajiibsay, marka kani kuwii ka horreeyey uu yani wax uu dheer yahay, aad buu yani uga sarreeya la odhan karaa. Haddii la sidii loo agaasimay iyo dad ka soo qayb galay iyo mataqaanaa dhalinyaradu siday isugu hawliyeenba, marka faraq saasa u dhexeeyaan.
Walaal, magacaygu waa Ruqiyo Xuseen Jeelle. Walaal, waxaan ka mid ahay guddidii Xalfadda soo qabanqaabisay, soo qabanqaabayaashii iyo guddidii intaba waan ka mid ahaa. Si maasha Allah jawi degan oo qurux badan baan usoo qabanqaabinay, si jawi degan oo saad arkaysaanba aad u qurux badan oo noogu qabsoontay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa xalfado haddii Ilaahay sanadada soo socdana sidan isa ka qurux badan inay noogu qabsoonto.
Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, wararka Nabad TV, Jigjiga.